Keliya waxaa lagaga qaatay ilmaha meesha ay geysay iyo kaamerada ay duubtay iyo meesha ay geysay baa lagaga qaatay.
Lahayd aan ogahay meesha degan yihiina waa ku shahiidi lahaa, ma fahmaysaa? Laakiin ma joogi aniga. Dadka Canada jooga aan rabo action inay qaataan, waana mahadsantahay.
Aad iyo aad Aada amaasanta walaasha, fikirkaaga muhiimka ah, sharaf iyo qiima aan leedahay. Gabadha hoose ayaan ku soco, bararsa ayaan ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Walaalo, adigana sida aad uga dhiidhisay xumaanta, jazaaka Allah. Ilaahay maalinka qiyaamaha xasanaadka ha kuu geliyo. Inta haddaa uga baxo, walaalow, saddex qodob baa wataa. Qodobka koowaad, everywhere around the world, Europe joog, Canada joog, Ingiriiska joog, Maraykan joog, waxaa jiro website oo la fududeeyo, Google ah. Qofka hadduu joogo Ingiriiska ama Yurubta ama Maraykanka, wiil Soomaaliya oo waxaa jooga Canada xil meesha ka haayo. Facebook ku qoran yahay numberkiisa, informationkiisa waa la soo degi kartaan, waa la wici karaa. Child Protection Canada waa la wici karaa. Everywhere aad joogtid, xitaa email intaa u dirtid aad wici kartaa, videoga aad la soo degtid aa u fasari kartaa. Qof waliba wadankuu joogo Interpolaa jirto international ah. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa laga qaban karaa, maxaa la dhahaa, action. Marka 900-ka oo meesha 870-ka ku jiro, toddobada qof ha wacaan. Googlea jiro, waa very easy. Marka hala sameeyo insha Allah. Waana idin salaamaya. Dad baa hoos joogo insha Allah.
Aada amaasanta, waa fikir gooni ah.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Walaashayaal, mar loo kaadi needsan nimcaan ku soco, sida loo soo kala reebo waa hadlaynaa.
Ha bismillah, ha bismillah. Waraad baan idiin salaamayaa dhammaan, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibka Cumar Calluuq, aad baan idiin salaamayaa. Niyohown, horta waxaa jira waxyaabo damiirka dadka biniaadankaa waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roya ay diidayaan baa jira, oo dadku isu fikrad ka yihiin iyo wax lagu kala duwan yahay. Haddaynu Soomaali nahay, halkan social mediaha aad baynu u joognaa, especially TikTok. Maanta Soomaali, shantii Soomaaliyeed baynu ka kooban nahay, dhammaanteenna waynu joognaa. Waxaa jira waxyaabo si guud inoo wada dhiba. Waxaa kamid a sida waxyaabaha dulmiga oo kale, in qof la dulmiyo, allow qofka dulmiyo qofkiisii la dhashayba ha ahaadee, waxyaabahaas oo kale wayna wada dhibaan. Waxyaabaha diinta oo kale lama taabtaan buu agteenna ka yahay, sida awlaadan maanta ku dhacday oo kale. Waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha Soomaalidu aysan ma taqaannaa ka gaabsan baa jira. Xataa haddii maanta bini'aadanka maaragtay dalkii Soomaaliya meel kamida dhibaato laga soo sheego, Soomaalidu waa inta kale hatay ka siman tahay inay ma taqaannaa isku gurmato. Taasna waa diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee laynagu soo barbaariyey. Arrimahana arrimahaas oo kale la mid yihiin. Subxaan Allah. Wallaahi markaan anigu fideoga daawaday aad baan uga naxay. Qof walba oo islaama ama maaragtay dhalinyarada Soomaalida ee social media joogtana si isku mid a ayay arrintaa uga wada dareen celiyeen. Cabaar baan hadda anigu dhegeysanayey. Nimanya, horta markaa labadan qof la eego, hadda gabadha ilmahan dhabarkaaga yaalla, gabadhii hadda iminka habeenkii dhaweed horteeda loo sii dhiibayay, markii ereygaa la lahaa, hoos bay hadda inaga daawanaysaa, way qoslaysaa. Qof caafimaad qabta ma aha, uma arko qof caafimaad qabta. Hadda hoos bay joogtaa, qosol bay kuusoo qoraysaa. Gabadhii kale markay hadlaysay waxay usoo qoraysay "You can do anything", axsaasay usoo qoraysay, ma fahmaysaa?
Meeshay joogto?
Way joogtaa meesha, haa, lamaanaha caashaqa u qoran. Hadda halkan ay naga daawanaysaa, waa soo
Ma tii oo hadda ilmaa dhashay?
Ha, tii ilmaha dhashay wayna daawanaysaa hadda. Niyahown, waxa weeye Soomaali haddaynu nahay, waxaa jira waxyaabo badan oo aynu sahlansanayno, laakiin aan awood u leenahay inaan qabanno. Hadda awood waxaynu u lahayn social media inaan ka madnuucno qofka dulmiga wada, ma taqaannaa, xadgudubyada noocan ay ka dhacayaan, dadka dhaqanka noocan leh. Awood waxaan leenahay inaan social media oo dhan u diidno, soo ma ogid? Haddii gacanta la wada saaro, xataa live, xataa awood uma yeelanayaan inay baahiyaan, awood uma yeelan karaan. Awood baynu taa horta u leenahay. Hadda iminka halkan almost 900 oo qof oo sideed qof labaa ku jira, hadda lix qof bay laadahay 900. Awood waxaynu u leenahay inaan akoonada u diidno social mediaha inay wax xumaana ay ku baahiyaan. Awood baynu taa awooddeedanu leenahay, fursadda innagaa siinaa, sababtoo ah viewskaynu markay liveka soo galaan ee dhaqan xumada inooga sheekeynayaan, ee waxyaabaha diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliga aba xadgudubka ku ah, ee inaga oo dhan xumaan inagu ah marka ay samaynayaan, haddaynu inagu dhegaysano, viewskii daawano oo lahoos fadhiyo loo qosqoslo, dee marka inagaa fursadda siinay bay ka dhigan tahay. Marka waxaad fahantaan inaan awood u leenahay inaan xakamayn karno any community walba oo aan nahay, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Dir ahaw, Digil iyo Mirifle ahaw. Waxyaabo dhaawac diinteenna iyo dhaqankeenna ku wada abaa jira. Maanta hadda wayna dhibaysaa, waa kan xaggaaga dambuu saaran yahay, adoo nin Soomaaliya ku dhibaysaa, boqolaal walaalo Soomaaliyana waa kuwa halkan wada saaran ee leh Ciyaalkan in la seef gareeyo u baahan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa horta kow, marka la yidhahdo hadda qurbahoo kale, marka la yidhahdo tusaale qaaradda Yurub ayaan anigu ku noolaa. Qaaradda Yurub ee lagu nool yahay waxaan garanayaa hadda gabar Soomaaliya oon aqaanaa oo hadda social media inala joogto oo caan caan dhalaya, social media hadda ka taqaanaan. Hadda kahor waxaa dhacday 2019-kii, hadda gabadhu waa caan, dadkan dhegaysataan bay qayb ka yihiin. Ilmaha ayay waxay la timiday meel lagu cabayey, ilmaha la timiday, kaamerada ayaa qabatay, waa meel lagu cabaayaya, sidii baa looga qaatay. Still ilmihii ma haysato, hadda maanta ma haysato ilmihii gabadhii, soo ma ogid? Wayna joogtaa social media, dadka caanka ee geemanka dheer ay qayb ka tahay, ma fahamta? Niyahun.
Bal ka waran arrintaas yaraysta oo anaga yaraysanayna dhinaceeda.
Keliya waxaa lagaga qaatay ilmaha meesha ay geysay iyo kaamerada ay duubtay iyo meesha ay geysay baa lagaga qaatay, ma fahamtay? Xilligaa Facebooka wax lagaga duuban jiray. Maanta gabadha ilmaha ma haysato. Hadda ilmahan hadallada, ereyada iyo xumaanta dushiisa lagu sameeyo, fisqiga dushiisa lagu sameynayey iyo intii xumaan ee mataqaana labada qof keligood ay soo fadhiisanayeen, dee marba haddii hortiisa saa laga leeyahay, taas waxaa maragma doontaa inaa ilmahan uu dhegaysan jiray waxaliya wixii xumaan ay sheegi jireen inuu agtooda yaallaa macquula. Hadda inagu haddaynu aragnay.
Aad iyo aad.
Markaa saas laajigeed iyo ilmahan maskaxdiisa iyo
Aad iyo aad. Weliba inay dhacdooyin kale ku dhici jirina laga yaaba xataa ilmahaas.
Haa, inay ku dhici kari jireen baa laga yaabaa. Marka maadaamay saas tahay, sharciga qaaradda ee mataqaanaa dadka gaaladu xataa ilmaha uma ogolo xilliga xataa ay samaynayaan galmada ay gudanayaan, diin walba isku guursadaanba, ma ogolo in mataqaanaa ilmaha horteeda xataa wax lagu sameeyo. Iska dhaaf in dhagaha waxaa lagu yidhaahdee ma aha Islaam, diinta islaamkuna halkay ka taagan tahay waynu garanaynaa. Marka niyow anigu waxaan qabaa qof walba oo garanaya meesha ay joogaan in mataqaanaa sharciga si caadiya loola tiigsado oo muuqaalkan la hordhigo, xarumaha maaragtay ay qusayso, waxa weeyaan mataqaanaa ay qusayso la horgeeyo. Arrinta labaad, dhalinyarada social media ku jirta ee Soomaalida ah, qof walba oo Soomaaliya oo damiirka Soomaalinimo iyo dhaqan iyo diin xalaal ku barbaaray inuu dadka noocana uusan social media ogolon. Qofka gefka u geysanaya sida dadkan mataqaanaa muuqaalada soo geliya ee intay gabdhaha kasoo duubaan muuqaalka soo boosti garaynaya akoonadooda in la cuno, dadka dhaqanka noocan oo le aynaan ogolaan waxyaabaha xumaanta sawirka khaldan inooga faafinaya adduunka gaarsiinaya. Adduunka keligeen kuma jiro.
Aad iyo aad.
Hadda adduunku waa hal qol weeye. Marka anigu intaasaan kusoo koobayaa. Muhiimaddu waxay tahay hadda iminka hoos bay naga daawanaysaa, way qosqoslayaan. Hadda way qosqoslaysaa, Hoos bay naga daawanaysaa lamaanaha.
Maxaa ugu qoran? Qof walba report ha dhaho haddii aa ujeedin.
Lamaanaha Haa, lamaanaha caashaqa bay ku qoreen, lamaanaha caashaqa ugu qoran. Hadda way qosqoslaysaa. Hadda commentigeeda haddaa kor u raacdo waad helaysaan. Dhalinyarada keega ah 1000 ee halkan ku jirta ee Soomaalida ah ee qof walba le, inta aad lamaanaha caashaqa ku qortaan dhammaantiin report saara, hana u ogolaanina live dambe iyo social media inay isticmaalaan ilaa ay raaligelin ka bixiyaan ilmaha yarka ee miskiinka ee mataqaanaa bilaa dembiga ee aan dembi iyo mataqaanaa khayr midna aanan mataqaanaa weli aanan caqliyadiisu ayna gaadhin, xumaanta ay dhagihiisa ku shubayaan iyo dembiga ay ka galayaan, ilaa inta ay inaga raali gelinayaan iyo xumaanta ay inaga faafinayaan inaan social media loo ogolaanin. Waa kow, oo ab walba oo ay kasoo hadlaan laga saaro block.